Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa maanta qodob sharafeed si miiqaam sare leh loo soo agaasimay u fidiyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo dhowaan lagu caleemo saaray deegaanka Dharkayngeeye ee gobolka Sool. Macsuumaadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay simaac, cuqaal, waxgarad iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay odayaal, cuqaal, waxgarad, culimaaudiin, iyagoona sheegay inay soo dhoweynayaan Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo dhowaan lagu caleemo saaray deegaanka Dharkayngeeyo.
Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Waxaynu isku waaninaynaa, bishii Shacbaanna waa ku jiraa, muddo yaroo gaabanna waxaa inooga hadhay bishii khayrka badnayd ee Ramadaan. Dadku baqdin badayna.
Munaasibaddan waa xaflad sidii hore loo sheegay soo dhoweyn iyo qadasharaf uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo gobolka ku sugnaa uu u fidiyey Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale.
Waxaan mahaddaas Alle kabacdi aan u mahad celinaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii xaflad ballaadhan oo waxgaradkii deegaanku isugu yimaadeen halkan maanta noogu qabtay si aan ugu soo dhoweyno garaadkayaga cusub, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo sidaan maalintii horeba sheegay garaadka anugu waqti badan aan soo wada shaqaynay, haddana aan rajaynaya insha Allah in aanu wada shaqayn doono.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Mar labaadna waxaan isna aada uga mahadinayaa.
Garaad Mukhtaar ayaa uga mahad celiyey Garaad Jaamaca munaasabadda soo dhoweynta ah uu sameeyey guriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Jaamac Garaad Ismaaciil, de horta garaad baasha waad yar qariso. Dee maalinta hore waxay u tiri waa iska qadaynaynaayo qadan moodayay inaad Laascaanood labeenteedii oo dhan habmaamuuskan sare aad ii keenaysid. Waa runtii waa mid ay aada iyo aad maaragtay aan ula khushuucay. Sidaad ii sharaftay idi qadarisana Ilaahay kuu shafro adiga iyo reer Laascaanoodba. Dhammaan waxaan idinka mahadinayaa sida quruxda badan eed maanta maamuuskan iyo marti sharafkan uga soo qayb gasheen ood magacayga isugu timaadeen. Garaadkana taas aad iyo aad baan uga mahadinayaa iyo dhammaantiin inta kasoo ajiibtay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro.
Gabagabadiina Garaad Jaamac ayaa uga mahad celiyey dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay iyo waxgaradkii xafladiisa. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada gobolka iyo horumarka.
Marka koowaad, shacabka reer Laascaanood waan u mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay u ajiibeen ee ay uga soo qayb galeen oo ayna u kala hadhin haween iyo ragba macsuumaddan aynu garaadkeenna cusub ee waxaa weeye Mideeye aynu u bixinnay ee gogasha quruxda badan ee waxaa weeye caleemasaarkii aynu ku caleema saarnay. Fariintii anigu aan ka jeediyey ee ahayd, garaad, maanta odayaasha dhaqanka ee salaadiinta gobollada Sool iyo Sanaag waa inaad gogol u dhigtaa, maadaama adiga shaarkaagu cad yahay oo uu aqbalo isagu dhigay. Waxaa weeye inkastoo waxaa weeye gogoshii dib u dhacday, shacabka reer Laascaanood waxaan leeyahay nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Waxaa weeye ummadda waxaa weeye darisyada aanaa nabadgelyo ha lagula noolaado. Intaasaan kaga baxayaa. Garaadkana waa soo dhoweynayaa. Garaad, soo dhowow baan ku leeyahay.
Cabdi Fataax Marshal, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.